Cudurrada laga dhaxlo hurdo la'aanta ama dhafarka iyo soo jeedka aad ayay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah cudurrada ku dhaca maskaxda iyo neerfaha, cudurrada ku dhaca wadnaha iyo dhiigga sida hypertensionka, dhiig karka, stroke-ga, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo sokorta, qofka sokor ayaa ku dhici karta. Sidoo kale cudurrada ku dhaca difaaca jirka oo immunitygiisa ayaa hoos u dhici doona. Sidoo kale indhaha ayay saameyn ku yeelan doontaa oo waxaa imaan doona qallayl ama dry eye wax la yiraahdo. Waxyaabaha kale hurdo la'aanta ay keento waxaa ka mid ah xasuus yarida oo qofka ilowshihiisa aad ayay u badnaa doontaa. Sidoo kale hurdo la'aanta waxay keentaa murqo xanuun iyo lafa xanuun. Waxyaabaha kale ee keento hurdo la'aanta waxaa ka mid ah qofka inuu daal joogto ah uu la kulmo. Sidoo kale rabitaanka, hadduu lamaane leeyahay, rabitaanka galmada oo aad u yaraada. Waxyaabahaas iyo waxyaabo kale oo aad u fara badan ayay hurdo la'aanta leedahay. Marka da-yarta waxaan ka waaninaynaa inay dhafarka iska yareeyaan oo habeenkii waqti fiican seexdaan, sababtoo tahay waqtiga waa 24 hours, 24 saac waaye. Qofku waa inuu seexdaa habeenkii 8 o'clock eveningka ilaa up to 5 o'clock in the morning adi 8da fiidnimo. Cishaa markuu dukado 2 saac inuu iska seexdo ilaa iyo 5ta subaxnimo, salaad subxigii waa ku filan tahay, enough waaye. Maalintiina qaynuush yar uu raadsado. Sida caadiga 24 hourska 8 hours ka mid waa inuu qofku uu seexdaa, 16 hour ka midana waa inuu iska shaqaystaa oo howlihiisa, waxbarashadiisa iyo shaqadiisa wixiisa iska aadaa, laakiin 8 hours ka mid waa inuu seexdaa. Weliba habeenka, hurdada habeenkii iyo midda maalintii waxaa aad u fiican midda habeenkii oo hormoonaad fara badan lasoo daya, hormoonka farxadda oo kamid ah, dopamine hormone iyo waxyaabo badan. Maalintiina qaynuush yar uu sameeyo. Hadduu sidaas oo regulating of sleeping ama tandiimu noom uu sameeyo, hurdadiisa uu hagaagsado oo lifestylekiisa wax ka bedelo, dhibaatooyin badan oo hurdo la'aanta ay keenayso ayaa yaraa doonta.